Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuduro. Dhammaantiin baydi salaamaya mar kale iyo casharadii ku saabsanaa microbiology-ga oo aynu markaan kusoo qaadanayna bacteriada la yidhaahdo Neisseria gonorrhea ta la yidhaahdo. Marka tii hore waxaan kusoo qaadanay meningitis ta la yidhaahdo. Marka tani gonorrhea kusoo qaadanayna waa bacteriyada keenaysa waxa loo yaqaana gonorrheada ama jabtida ay Soomaalidu u taqaano jabti ama jabtada, hadba sidii loo dhigo. Marka sida caadada haddaynu nimaadno Neisseria soo sharaxnayo, dee waxa maaragtay keenay magaca loogu magac daray ninkii la oran jiray Albert Ludwig Sigmund Neisser la oran jiray. Marka kaasi waa Neisser, waa Neisseria sa loo yidhi. Gonorrhea iyadu maxaa tahay? Marka gonorrheadu waxay ka dhigantahay gon haddii dhanka Laatiinka loo eego waa waxa weeyaan manida qeybteeda dareeraha cad maaragtay ayaa la yidhahdaa mani. Marka waa taas semen la yidhahdaa baan ujeedaa. Riyaduna waa wax maaragtay dee baxaya ama la soconaya ama la waayo soo baxaya. Marka saasa markii hore loo haystay, waa markii dee sida loo haystay weeyaan. Marka la arkay calaamadahan gonorrheada, waxaan caday qofka kasoo baxay xubintiisa taranka ayaa loo haystay inay tahay manidii qofka kasoo baxaysa, laakiin waa taas. Dhanka Greegana waa seed baa la yidhahdaa, gonos waxa la yidhahdo. Waxay ahayday riona waxay ka dhigantay waa follow. Marka calaa kulli xaal haddii isku soo duuduubno, waxay noqonaysaa ayuun waa sidii loo haystay magacu halku ka yimi ayuun bay laga wadaa. Gono ama noqoto ama gonoor ha noqotee, waa meeshay ka yimi, waa calaamadaha lagu arko baashan la yidhahdo jabtida qofka maaragtay bacteriyadaasi baska ama maaragtay malaxda waxaa cade qof ay ku keenayso marka ay ku taranto aan la daweynin xubnaha taranka kasoo baxaya, rag iyo dumarba. Marka waa taas waxyaabaha loogu bixiyey magaceedan. Dii way wadataa gonorrheada saasay. Marka bacteriyada keenaysay iyo xanuunka keentaba waa isku magac. Taasi waa taas walow marka halkan ay sidan ku qorantay jamac ahaan laga wado. Adigu calaa kulli xaal gonorrhea gonorrhea naga dheh. Marka ay ku soconna ee halka laga helay reservoirkeedu waa halkee? Bahashan marka hore haddaynu yar eegno, waa diplococcus wey. Diplococcus waxaa laga wadaa, sida arkaysaan bacteriyada bahashaas waxa aad moodo seedska aad moodo ama midhahaas la beero oo laba isku dhegsan wey. Sidii tii hore aan soo marno kale ay ibay tana labooley tahay, waa diplococcus saynu ugu iman doono xagga baaritaanka. Marka halkee laga helaya? Waxaa laga helayaa waa human genital tract wey, waa habdhiska taranka ee bini'aadanka. Marka dee halkan waxaan ku sawirnay dee waa makaankii iyo xiniyihi, waa iska garanaysaan dee wax halkan laga wado. Marka aynu ku soconna ee taasi waa taas, waa xubnaha taranku hadal waayeel waa guud mar. Transmissionka haddaynu galno, sida dee loo gudbinayo waa sexual contact weeyaan ama galmo unba lagu gudbiyaa. Sidoo kalena waxaa lagu gudbin karaa ilmuhu markuu dhalanayo ayaa ilmaha u gudbi kartaa oo xanuun aynu iman doono indhaha ah ayay ku keenaysaa ilmaha haddaan laga gaadho ilmaha indhaha ka turaya. Dhanka pathogeneska haddaynu nimaadno, tii kalun bay kala mid tahay iyaduna lafteedu gram negative-kii horeen soo marnay. Maadaama isku Neisseria yihiin, dee pili bay iyaduna leedahay waan kasoo sheekeynay wuxuu qabanayo oo inuu joojinayo dee phagocytosiska inuu joojinayo kasoo sheekeynayna. Howlahaasuu keenaya isaguna. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo OMPs oo ka dhigan outer membrane proteins buu leeyahay oo kala duwan, kuwaasoo iyaga laftooda ka qayb qaata signaling ama maaragtay in bacteriyada ay ka qayb qaataan sidii ay ama ugu dhegi lahayd sida bahashan kale la yidhahdo hemoglobin A bahasha la yidhahdo. Marka waa taas. Marka tanna waxyaabahaas ka qayb qaadataa sidii bacteriyadu dee u qabsan lahayd meelahaasi ay tahay ay dee ku dhegayaan ama ay ku maaragtay tarmayaan. Waa meesha ay qabsanayaan oo hemoglobin A hadda waynageedana kasoo sheekeynayo. Waxay iyadu sameynaysaa colonizationki waynaga kasoo sheekeynay casharkii hore. Kaasay si fiican ugu faahfaahinay. Kii hore la socotay waad garanaysaa colonizationku wuxuu yahay, siday unugyada ay Qabsanayso ama ku dhex faafayso ama ay hadhow tuule dee xubinta taranka dhexdeeda weeyaan, maogtay, xubnaha taranka ama kaadi mareenka wey ayay dee ku meesha waxay ku qabsanaysa weeyaan, ay ku fara badanayaan. Waa waxyaabaha u sahlaya. De waana gonococci waynaga soo sheegnay oo maaragtay waatan bacteriada lafteedu waa diplo laakiin ah oo labaley bay noqonaysaa. Markaas intaas waa intaas ku fogaan mayna halkan pathogenesiska. Xanuunada ay keenaysa haddaba marka haddaynu nimaadno xanuunka ay keento bahashan bacteriadan, waa xanuunka la dhahdo gonorrheada ama ka dhigan dee jabtada ama jabtada la yidhaahdo bay keentaa, oo waxay ku keenaysaa labka, caruurta iyo dhadigaba xanuuno bay ku keenaysaa. Waa mid waxay ku keenaysaa xagga ragga, male-ka haddaan ka bilowno, waxay ku keenaysaa caabuqa ku dhaca kaadi mareenka, urethritis, ama ka ku dhaca dabada, prostatitis la dhaho. Halka ay ku keenayso haweenka PID waxa la yidhahdo ayay iyaga ku keenaysaa. Taasina waa taas. Sidoo kale waxay ku keenaysaa dee lamidun weeyaan caabuqii dabada iyadana ku keentaa waxyaabaha ku dhaca. Marka waa soo pelvic inflammatory diseasekaas, prostatiska iyo endocervicitis ba iyaga usii raacayso. Waxa ay ku dhacaysaa endo waa gudaha ay ka dhigan tahay, ama waxa weeyaan gudaha hoose ee maaragtay makaanka, muruqaha makaanka waa la oran karaa, walow halkan dee aanay raacsan muruq meesha kuma jirto, endo baa meesha ku qoran. Marka cervicitiskaas waxay ka dhigan tahay waa qoorta makaanka la dhahaa. Marka waa caabuq ku dhaca qoorta makaanka, waa halkaas ay iska galaan xubinta taranka ee dibadda ah iyo meesha makaanka halka ay laga sii gelayo. Marka waa qoorta la yidhahdaa cervix, waa meesha markay haweenku dhalayaan farta lagu eego, la yidhahdaa far baa furan, labaa furan, meelahaas wey. Marka mar walba iyadu way xidhan tahay. Marka waa taas. Taasna waa taas. Haddaynu nimaadna caruurta haddaba, newbornka maaragtay markay dala jooga ama neonate-ka, qofkaas markuu saa u dhasha neonate la odhanaya, waxay ku keenaysaa oo dee mar hadduu dee halkaas meeshii haweeneydii xanuunkan hadday qabtay haduu ay dhasho ilmo, dee indhuhu ilmaha si kastoo indhihiisu u xidhan yihiin, haddana dee markay soo dhaafaysa meesha wax walba maaragtay dee wuu ka qaadi karaa baa laga wadaa, oo indhahaasaa dhibaato kaga imanaysa. Wuxuu qaadaya, wuxuu markaa ku dhacaysa xanuun la yidhahdo ophthalmia neonatorum ama waa purulent conjunctivitis baa markaa ku iman karta. Conjunctivada ayaa maaragtay caabuq ku imanaya, taasoo wadata maxay dee waxaa ku samaysmaya malax miyaa la yidhahdaa mise waka. Marka waa xanuunkaas isagan si loo daweynayo imanaa. Dhanka kalena waynaga hadda sheegnay, halkan waynaga hadda xubinta ragga ku sawirnay, oo marka de waxyaaba kale maynaan sawirine, waxaan dee kusii daraynaa oo aniga soo sheegay hadal waa guud mare. Waxaynu ku waxay sheegayn waxa weeyaan dee waxa jiray laftooda halkan miyaan ku qoray halka hoose. Waxa weeye waxa jira arthritis baa isaguna imanaya. Dadku waxay iska dareemaan calaamadaha kale weeyaan inuu qofku xanuunaan laabatooyinku. Waa kuwa marka dambe inkastoo dumarka intooda inta hore calaamadaha aan lagu arag, mar dambe oo uu PID gaasi ku yimi oo ay dee xaalad sii qabsato ilaa makaanka oo kale. Aniga maarata meeshan wada caseeyey, sababta wada caseeyey ilaa midabkaas casuustaa dulmariyey ilaa ugxansidayaashu waxay ka dhigantay in inflammation ku qabsanayo makaanka oo dhan, ilaa waxay ka caban karaan haweenku uur ku jirta oo dhan weeyaan caabuq qabsanaya. Waa pelvic saada loo leeyahay mugti. Waa mid halkaa ku fidiya kaas. Waxaa markaa dee imanaya arthritiskii baa ku imanaya iyo maaragtay waa kaas. Sidoo kale skin lesion baa jira oo xubinta taranka dee marka la eego ayaa qofka waxaa ku imanaya boogo baa ku imanaya, boog meel la oran jiray, waxyaabahaas lesionskaasa ku imanaya, nabar baa ku oolaya.
Dee sidoo kale waxaa kasoo baxaysa waxyaabaha cad ee dee magacaba gonorrhea loogu bixiyan kasoo sheekeynaynay ayaa kasoo baxaya. Labadaba waa lagu arki karaa, haweenkana waa lagu arkaya, raggana waa lagu arkaya. Marka taasi waa taas, waa marka dee la eegayo markaas iyada halkaas maynaan sawirine, dee waa kaas saasaydan ku qaadan. Dhinaca kale perihepatic inflammation baa iyaduna jira wax la dhaho, ama wax loo yaqaano baa imanaya Fitz Hugh Curtis syndrome wax la dhaho. Waxay ka dhigan tahay beerka iyo qaybta ka sarreysa ee ku daboolan ee uurku-jirta maaragtay dee soo daboosha ayaa isku dhegaya. Marka halkaa waxaan isku dayay inaan muujiyay isugu dhegayaan. Waxaasna waa lagu gartaa bahashan, ilaa halkaana waa gaadhaysa. Marka dhankaa laga eego de waa xanuunka bahashaa daran weeyaan bacteriyada, walow iyada lafteedu chlamydia iyaduna keento, marka iyaduna waa iman doonaa. Laakiin tanan markaan maraynaa waa bahashaas aan hawsha yarayn. Dhanka baaritaanka haddaynu kusii soconno, baaritaanka waa de microscopiga marka lagu eegayo bahashaas, waxaa soo baxaya gram negative bay noqonaysaa in la arko diplococci bahal ah, oo marka waxay badanaa ku wareegsan tahay dee bacteriyadaas waxaa ku wareegsan waxaa loo yaqaano PMNs ayaa ku wareegsan. Oo sida sawirkan ka aragta halkan yaala waa polymorphic nucleotides waxa la dhahdo weeyaan ayaa ku wareegsanaanaya. Waa polymorphonuclear weeyaan aan dhahdee, oo dee waxay ka dhigan tahay kuwa neutrophiliska maaragtay ayaa iyo basophiliska iyo kuwaasaa markaa ilmo philiska kuwa isugu jira nuclearada badan. Marka nuclear leeyihiin maogti, kuwaasaa ku wareegsan. Waxaa la arkaya marka lasoo qaado baashi greenka lagu sameeyo stainkii, baashaas bakteeriyadaas oo laba labada isugu dhegsan oo ay saa ugu wareegsan yihiin PMNs-kaas ay ku wareegsan yihiin. Markaas waa waxyaabaha lagu yaqaano wey. Dhanka kale baadhitaanada dii loo adeegsanaya marka waa iyadoo de culturekeedu waa Thayer Martin media waxa la dhaho weeyaan, ama VCN, VPN waa la yidhahdaa. Marka VCN maxay ka dhigtay? Waa vancomycin, colistin iyo nystatin, oo wuxuu waa antibioticyo un loogu talagalay in mediaha lagu adeegsanayo lagu daro si ay bakteeriyooyinka kale u disho, laakiin tan ay ugu korto. Sidoo kalena waa oxidase positive, bahasha oxidase bay leeyihiin sida aynu Neisseriyadii horeba kusoo qaadanay. Marka halkaasna waxaan ku dhaafaynaa baadhitaanka. Haddaynu kusoo koobno haddaba daweynteedu waa ceftriaxone oo loogu daray azithromycin ayaa lagu daweeyaa. Marka waa taas, halka ay kuwa kale beta-lactamisku badanaa iyaga lama siiyo. Marka kuwan weeyaane ceftriaxone waa inaga soo sheegnay de waa third generation of cephalosporins. Azithromycinna haddii aad antibiotic dee garanayso waa ayo macrolides, waa macrolides, thromycin bay ku dhamaadaan ilmo macrolides ku yahay. Marka waa kuwaas. Markaan aan idhaahdee waan soo soconnaa antibioticyada iyo saka pharmacologyga, wal casharo badan aan ka sameeyey, laakiin antibioticada haddaynu soo soconnaa insha Allah. Dhanka ka hortagga waxaa lahun dhanka caruurta oo waxaa la siinayaa markuu saa u dhasho ilmuhu waa in erythromycin ointmentiga ama dhiiqa ah isha maarata indhaha loogu shubo. Haddii kale xanuunkaas ku ridaysaa waxa uu ilmaha ku keenaya indhaha kas indha beel ku riday ilmaha. Marka waa taas. Dhanka dadka waaweyn dee ka hortag ma laha ya, waxaa laga wadaa dee ka hortag ma laha kama waxaan ka wadaa ma jiro tallaal ama dawo dadka waaweyn intay cunaan ka celinaysa. Marka dee kuwa aan nala diin tahay iyagu condom yabay ka sheekeeyaan, condom hala adeegsada yidhahdaan, laakiin annagu waxaan leenahay waa tii maaragtay furuujtiina ilaashada yaa ma garatay.
Weeyaan sida laga hortaga waa in la ilaashado weeyaan xubnaha taranka oo uu qofku aanu meel kasta la raadsan, oo dee wixii maaragtay Ilaahay dee xalaal uga dhigay uun uu la raadsan karo. Marka waa taas. Haddii kale, haddii qofku maaragtay hawlihiisu iska bataan, waxay noqonaysaa in xanuuno badan ay ku dhici karaan. Hadhow turna jabti way haysa buu odhan, isagoo xaalkiisu yahay weligeyba meel lagu jabaan jiqila weyna. Marka waa taas, ka hortageedu waa in la is ilaaliyo. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Waad mahadsantahay la socotay, waad dhamaysatay casharkan. Wasalaamu calaykum